Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa rajo wanaagsan waxay ka muujiyeen in sanadkan aysan ka barakicin fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle. Sida warkan oo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa halka keliga Waraabaalo oo ka gadaro deegaanka Gambarlaawe ee duleedka magaalada Beledweyne. Sidaad u jeedeen, keligan biyaha inta badana wuxuu ku fatahi jiray qaybo ka mid ah ee magaalada Beledweyne, balse hadda waxaad u malaysaa in keligan biyaha magaalada Beledweyne oo ka soo qaado ugu yaraan 5 kilomitir oo halkan Gambarlaawe kaga soo shubo. Taasna waxa ay horseed u noqotay shaqada ay qabteen guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne, taas oo sababtay in kumanaan shacab oo ku nool magaalada Beledweyne ay ka barakiceen guryahooda. Xubnaha ka tirsan guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo gaareen deegaanka Gambarlaawe, halkaas oo ay indhaindhayn ku sameynayaan in qaabka uu keliga Waraabaale oo biyaha u wado. Injineerka gacanta ku haya oo horey u dhisayay keliga Waraabaale ayaa faahfaahin wax uu ka bixiyey shaqadii ay halkaas ka qabteen iyo keliga biyaha uu wado.
Waxaan joognaa Gambarlaawe, meeshii uu ku dhammaado keliga ka soo baxo Waraaboole. Keligan waa dayactir lagu sameeyey bishii March, February ilaa March. Waxaana dayactir ku sameeyey guddiga fatahaadda. Keligan waa keli aada u weyn, waxa uuna bilaabo inuu hadda ay shaqeeyo, uu biyaha uu soo bixiyo muddo laga joogo usbuuc. Ilaa iyo usbuucaas waa uu shaqeynayaa, biyo badanna waa ay marayaan. Biyahan hadda maraya waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 300,000 oo mitir cube. Waa biyo aada u fara badan oo laga dareemay mitirka ku yaala Buundaweyn oo maalmihii laga soo dhaafay oo aan record gareynaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahi subxaana watacaalana waa uu fududeeyey. Keligan averagekiisa oo billiciisa waxaa waaye 40 mitir, dhirirkiisana waxaa waaye 5 kilomitir. Waxaana hoos loo qoday ilaa iyo mitir iyo bar, korna buurka waa ilaa iyo 2 mitir, isku celcelis waa 3 mitir iyo bar. Biyo badanna waa wadiyaa. Aad iyo aad ayaana uu magaalada uga badbaadiyey, khaasatan Howlwadaag. Saacadan oo kale dhinaca gadaal Howlwadaag oo iyo Dhagax Jibis waa laga qeexi jiray.
Sida injineerkuba sheegay, meeshaan aan hadda taagannahay waa keligii Gambarlaawe meeshuu kaga dhacay webiga. Meesha doontu saaran tahay ma ahan webi, waa keligii Waraaboole, buundadii Gambarlaawe waay meesha ka goynaysa. Waa halka aan doonayno in mustaqbalka buundo la saaro, na aan codsanayno in laga wada shaqeeyo sidii buundo loo saari lahaa. Keligan wuxuu u baahan yahay laba buundo iyo dayactir yaroon saa u badnayn. Laba buundo, buundo halkaanoo la saaro Gambarlaawe iyo buundo Waraaboole la saaro. Haddii labadaa helo, wuxuu la mid yahay webiga magaalada Beledweyne dhex mara ayuu la awood ekaanayaa. Beeralayduna waxay helayaan faa'iido oo biyahay ka caymanayaan. Deegaanka amba Gambarlaawe ama magaalada labadeeda dhinacna wuu badbaadinayaa. Ilaaha ku mahadsan, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Gambarlaawe ayaa sheegay in sanadkan ay ka baaqsadeen fatahaadii kici jiray dadka shacabka ay ku nool deegaanka Gambarlaawe.
Anoo Cumar Cabdille Cismaan, gudoomiye ku-xigaha Gambarlaawe, waxaan ka warbixinaa godkii lasoo qoday oo Waraabaala oo biyaha ku shubi haya. Godka si fiicana wax u qabtay, biyihii si fiicana uu neefin hayaa, kanaalka Waraabaala oo ku shubi hayaa. Midaan aan codsanayno oo intii wax qabata aan ku codsanayna maxay tahay? Kanaalkaas labadiisa dhinacna kaa degan. Gambarlaabe hoosna wuu ka degan yahay, korna waa degan yahay. Kanaalkii marka kala go'ow nagu sameeyey, cunug ma gudbi karo, nafkii inta jooga waa ku go'toomay, oday ma gudbi karo. Doonaan macbilaysanay doontii ayada ahayd si noolagu bedelo oon ku helna. Cabasho badanaa jirtay aan dhiibanay hadda ka hor. Hadday maqlinna hadda ninkii oo daryeelayo amaba naga danqanaayo inay maqlaan, ay ku darsadaan xisaabta ina meesha buundo la saaro, buundadaasoo wixii meeshaan jooga ay ku maata baxaano.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.